Horaantii toddobaadkan waxaa wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay in la joojiyey imtixaanaadkii socday ee dugsiyada sare, dhammaadka bishana dib loo qaban doono imtixaanaadka dugsiyada. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu sheegay in markii wasaaraddu wadatashi ay la yeelatay bahwadaagta waxbarashada, in wasaaraddu ay go'aan ku gaartay in imtixaanaadkii oo dhan la baaba'sho oo markaasi dib loo dhigo. Arrintan waxay keentay in dibadbaxyo ay sameeyaan qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare. Waa kuwan qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo ka hadlaya dareenkooda.
Banaanbax ka dhigoonaa ardayda oo imtixaanka oo laga kansalay 3 maalin anigoo soo dhafreynay imtixaan, anigoo sooman cibaadada Ilaahay ka tagnay. Markaas haddana wuxuu dhahaa imtixaanka waa la kansalay haddii 1 27 bisha. Waxaas ma yeelayno, anaga ma yeeli doono.
Banaanbaxeen wuxuu ku saabsan yahay in la siiyo natiijadeeni iyo waxa dhibciha aan shaqaysana u soo rafaadnay, aa u soo jeednay inaan ka dhiidhino go'aankeena doonayna. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa weli inay Goodax Bare ka dhigtay xilka.
Haddana mar labaad ku celin, ma doonayno, ma doonayno, musuq maasuq waaye. Hadday gateen ayaga, waxba shaqaan ku leenaha malaha. Ha, ayagaa gatay, ayagaa gatay taxan.
Haddaba tallaabadii dowladda Soomaaliya ay ku joojisay imtixaanaadka ma ahayd mid saxan? Waa arrinta aynu kaga doodayno barnaamijka caawa oo markaasi ay marti inoogu yihiin Saamiye Faraj Alla oo arrimaha Soomaaliya ka faalloota, gaar ahaan waxbarashada, iyo Cabdishakuur Tarax oo isna ku jira khadka oo ku jira waddankan UK, jooga magaalada Leicester. Soo dhawaada labadiina. Waxaan ku bilaabayaa Saamiyaan ku bilaabayaa. Go'aankan dowladda Soomaaliya ay qaadatay ee ay imtixaanaadkii dib ugu dhigtay ma ku saxsan yihiin?
Haddii imtixaanaadkii ay noqdeen wax la qishay oo dadkii maaragta ay kala koobiyaaraysan karaan, dowladda xaq bay u leedahay inay joojiso, waayo imtixaan xalaal ah waa inuu jiraa. Shahaadadu waa inay ahaataa mid tayo leh ee aanay ahayn sidii wax suuqyada laga soo iibsadoo kaleento. Marka I'm afraid dowladdu way ku saxsan tahay, laakiin dowladda waxay kaleento ay ku saxsan tahay iyadana inay tiri dib aan u dhignay ee ma cancel garaynin.
Waan gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay horta dhalinyarada inay soo bannaan baxdo waa waajib, shucuurtooda ay sheegtaan. Dhalinyaradana waa waalidkooda lacagta ka bixiya, wax dowlad ay ka bixisa ma aha, walow ummadda inteeda badan meesha ay ka maqan yihiin aan ay helinba wax xuquuq ah.
Waa mahadsan tahay. Cabdishakuur, soo dhawow. Sideed u aragtaa qaabkay dowladdu arrintan u maaraysay?
Ku raacsanahay gabadha walaashay hadalka kooban ay tiri, laakiin dowladda naftirkeeda waxaa fiicneed inay runtii muujiso xoogaa yaro hogaamina, waayo sababtay tahay imtixaanada ay ka hadlayso ay leedahay magaalada la soo geliyay ama waa la qashay ama waa la bixiyey, hadday yihiin kuwa maaragtay mustaqbalka la qaadi lahaa, kuwaas inay muhiimadda saarto inay kansasho, laakiin kuwii hore loo qaaday waxaa fiicneed runtii inay aad iyo aad taxadar uga muujiso, waayo sababtoo taasay gabadhuba sheegaysay ciyaalkan weliba aan video ka daawaday wiilkii ka soo safray magaalo fog oo maaragtay familkiisu qarash soo geliyeen soo imtixaankii qaranka u galo. Runtii waxaan qabaa in cadaalad darre lagu sameeyey. Sideedana imtixaan haddii la joojiyo saameyn waxay ku yeelanaysaa ma aha keliya dadka maaragtay imtixaanada ku shaqada leh, ardaydii baa ka mid a, waalidiintii baa ka mid a iyo mujtamaca inteeda kale. Qaladaadkan wuu dhacaa, laakiin waxaa fiicnay dowladdu runtii arrintan ka duwan inay samayso, inay la tashiyo samayso iyo inay baaritaan samayso runtii laaligeed mas-uuliyadda waxaa weeye.
Way sheegeen inay baaritaan samaynayaan markiiba, xitaa dad inay xirxireen qaarna ay ku daba joogaan ayay sheegeen. Laakiin midda kale la isweydiinaya waxa weeye in markay go'aanka qaateen oo dhammaadka bisha ay dib ugu dhigeen, haddana inay yidhaahdeen wax markii horeba maaragtay banaanka ugu soo baxay imtixaanku wuxuu ahaa in internetka lagu wadaagayay, inay yidhaahdeen marka social media ama barahii bulshada dadku isticmaalayo dhan baan xiraynaa inta imtixaanaadku ay socdaan.
Runtii ani waxaan qabaa dowladdu inay ku degdegtay go'aanka laaligeed. Waxaa waaye baaritaanka inta aysan go'aanka qaadan baa fiicneed baaritaanka inay samayso. Tan kalena waxaa weeye haddii imtixaanka dib loo dhigay, dadka waxaa fiican administrationka ku jira ama managementka ku jira inay runtii waqti fiican helaan, waayo imtixaanka in bishan 27-keeda laga dhigay naftirkeeda waa degdegsiinyo aada riila u fog u dhow baan ka wadaa. Laaligeed waxaa weeye waxaa fiicneed in dib si fiican loogu dhigo si markaas loo ogaado ma aragtay wax u jiraan iyo waxyaabahaas oo dhan.
Waa mahadsantaa, waa kugu soo noqonayaa Cabdishakuur. Nidaamka waxbarashada marka waddanka haddaan eegno, Saamiya, waad la socotay adigu, waddanka waa tagtaa, Burbur weyn baa soo gaaray, hadda unbaa wax la dhidhisayaa. Sidee adigu aad is leedahay nidaam rasmi oo waxtar ah oo waxtara dadkii waa loo heli karaa?
Wallaahi waxay la dhahaan Rome hal maalin kaliya laguma dhisin. Waxaan waa in dhagaxba dhagax la iskor kor saara ay hadda soo dhismaan. Joojinta hadda la joojiyey waxay u gogol xaaraysaa dib dambe inaan imtixaan loo joojin, khaladaadkii la maray oo dhan in laga cimaalo qaato. Waxay kaleento ay saamaxaysaa in dhalinyaradii bal ay dib isugu noqdaan, ay weli haddana ma aragtay ay focus kaleento ay sii saaraan. Laakiin dib ha loo dhigo, waa ku raacsanahay walaalkay markuu yiri 27-da ha laga dhigo, bal horta Ramadaanka ha laga baxo. Waa run, xoogaa dib ha loo dhigo. Xaguu khaladka ka yimid? Maaha in scapegoat la raadsado.
27-da weli Ramadaan way ku jirtaa, waa Ramadaan gudihiisii 27-ka.
Maya, Ramadaanku ha ka dhamaado horta, bacd al iid dhalinyarada markaas iyaga ha soo noqdeen iyadoon because yaa caddeeyay? Ma la caddeeyay qofkay ku caddaatay? Qof baa la xiray, magaciisiyaa lasoo naadiyey iyadoon la sheegin qofkanu dembiga ma gala soon lagu caddaynin. Marka wixii xun baxaa waale inaan iska joojinaa roon. Imtixaanada la joojiyey waa sax, dowladdu waa ku saxsan tahay. Waxyaabo badan oo jira in laga bartaa iskoolaadka ay ka mid yihiin asluubta, akhlaaqda, kala dambeynta, is-ixtiraamka, qadarinta. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay khaladaa dhacay, bal dib aan u dhacna, maaha in xabado la isu qaato.
Waan gartay, Saamiya. Waan ka gudbaynaa arrintaa. Waxaan jeclaa inaan ka hadlo nidaamka guud, maadaama waxbarashada Soomaaliya ka hadlayno. Wadankii waa kan federaalka ah oo maamullo kala duwan ay ka jiraan, qaarkood xitaa aysan hoos tagin dowladdii federaalka. Mararka qaarkood ma isdhihi karnaa marka waxbarashadii, maadaama awalna ay ahayd mid gaar ahoo dad ay soo wadeen oo dowlad faraheeda uu ka baxay, ganacsi iyo siyaasad bay lagu hadla gashay?
Walaalow, runtii aad baan ugu mahadsanaa inaad su-aashan weliba aan aad iyo aad u xiiseeyay inaad weydiiso. Hadda waxaan ku mashquulsanahay research ku saabsan wada shaqaynta privateka iyo maaragtay iskuullada dowladdu leeyihiin. Arrintan federalismka waxyaabo badan oo laga qalad laga qaatay baa jira. Hadday timaado waxbarasho, waxaa weeye dowladaha inta badan ee federaalka jirana waad la socotaa ama aad ogaan kartaa. Waxaa weeye nidaamka waxbarashada wuxuu hoos imaadaa dowladda dhexe buu hoos yimaadaa, dowladda federaalka hoos yimaadaa, waayo mas-uuliyadda baa ka saaran tayeynta macallimiinta, ilaalinta maaragtay imtixaanaadka iyo inay soo dejiso siyaasad gobollada dhan maaragtay midayn kara. Marka saa daraaddeed dowladdani waa inay xoogga ku dadaasho dadkii daladaha maaragtay ka jira waddanka oo runtii shaqooyin badan qabtay. Laaligeed waxaa weeye waddanka intuu burbursanaa iyagaa dadka wax bari jiray, inay marka ku dadaasho inay partnership ama wada shaqayn la samayso hay si macnaha loo markaa loo sameeyo nidaam midaysan oo maaragtay dowladduna mas-uuliyaddeeda muujinayso, isla markaana maaragtay iskuuladan private-ka ah inay maaragtay doorkaas ama daladahan private-ka markaas iyagana doorkooda inay ciyaarto.
Laakiin ma is leedahay Laakiin middan siyaasadda haddaaba ka tagnaba, ganacsigii xitaa kuwan gaarka loo leeyahay, inkastoo ay soo dadaaleen, haddana Qaramada Midoobey kale waxay leedahay ilaa 4 milyan oo caruur Soomaaliya ayaan waxbarasho haysan, oo marka la eego si kale haddii loo dhigo 10kii caruura Soomaaliyahba waxaa afar keliya iskuul ka aada. Marka ma is leedahay baashii waxay gacanta u gashay ganacsato?
Waa run, laakiin markaad fiiriso maxaa keenay wey inaan arrintaa isweydiino. Laaligeed waxaa weeye dowlad nidaamsan oo maaragtay iyada waxbarasho soo ciyaalkii siinaysaa haddaysan jirin, dee markaa dadkii shakhsiyaadkii sameeyey baa markaa noqonaysaa. Waa run, caruuro badan oo maaragtay gaar ahaan kuwa fuqarada ah ama maaragtay aan awoodin inay iskuullada private ka tagaan, dee waxaa imanaysa inaysan iskuul aadin. Laakiin waa arrin jirta oo wadamo badan oo maaragtay.
Waa mahadsantahay. Waan gartay. Arrinta carruurta anoo ka ambal qaadaya, dowladdu mararka qaarkood waxaa la siiyaa deeqo waxbarasho in dhaqaalahaas lagu bixiyo qof walboo Soomaali ah, bulshooyinkii oo dhan isku sima u gaaraan, Saamiya?
I'm afraid maya, waa ka xumahay, bulshooyinka oo dhan uma wada gaaraan. Taana waxaa keentay 4.5 oo khaladka ugu weyn ay tahay dowladda inay ku macaamiltamayso 4.5 oo lagu dabaqay wax kasta. Waxbarashadii lagu dabaqay, shaqasiintiyaa lagu dabaqay, kontraatyada la isa siinayo. Marka dadkii danta yaraa maaragta aada u liitay waa sii fogaadeen, weli waxba gacantooda kuma jiraan. Marka waa ku faraxsanahay inay dowladda ay tallaabo adag ka qaatay. Fiiri, shahaadadaada haddaysan tayo lahayn, lacagtaada aaday tayo lahayn, dowladnimadaada tayo ma lahaanayso. Wixii waa in hoosta laga soo dhisaa.
Waan gartay.
Marka waa ku mahadsan yihiin dowladda inay tallaabo adag ka qaadaan.
See marka dadka Fair waxaad leedahay 4.5 baad dhaliilaysaa, taa waa siyaasad, laakiin see wax dadka
Siyaasaddaa keentay.
Siyaasadiyaa wax walba ay isu bedeshay. Dhinaca waxbarashaday gashay, dhinaca shaqaday gashay, dhinaca tayasiista bulshaday gashay, meel walba IDP-yada goboladoodii meeshii loogu celin lahaa waxaana Xamar ha laga dhiso, aaway gobolkay ka yimaadeen?
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay dadka laga awood badan yahay ama laga tirada badan yahay kor ha loo soo qaado.
Dulman, dadka dulman kor ha loo soo qaado, awood ha loo siiyo inay iyaga ismaamulaan, taladooda iyaga gacanta loo saaro.
Waqti hal daqiiqa noo hartay, waxaan jeclahay inaan siiyo Cabdishakuur. Cabdishakuur, maxaa xalku yahay haddaad soo koobto?
Wal xalku wuxuu yahay, walaalayaal, waxaa weye dowladdan runtii federaalka ah inay dhagaha u furto, maaragtay, lana tashato hay-adaha, maaragtay, daaladaha waxbarashada waddanka ka jira. Laaligeed waxaa weeye iyagaa mas-uulka ah inay, maaragtay, marar qaarkood imtixaanadii iyo nidaamkii, maaragtay, loo fududayn lahaa. Marka saa daraaddeed inay maaragtay dowladdu aysan ku degdegin, maaragtay, imtixaanada ay kansalan iyadoon la tashan, maaragtay, daaladaha jira.
Waad mahadsantahay. Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay. Adigee Saamiyaba waad mahadsan tihiin. Intaa ayaanan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii caawa. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan.